Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faaduma Haas. Maasha Allah, Faaduma Haas maxay noo heesaa maanta? Faaduma Haas waxay noo heesaa haddee doolsho aad u macaan, insha Allah aad ka heli doontiin dhadhankeeda iyo shakalkeedaba, insha Allah. Shakal haddii ka siina muuqaalkeeda. Okay, waxaan rajeynayaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garay barnaamijkayga asxaabtaada, ahladaada iyo inta kugu xiran. Waxaan rajeynayaa si wanaagsan in aad uga heli doontiin, insha Allah. Inta maxaa ku heesanaa? Hal koob oo sokor shiidan waaye. Haddaa rabtid, sheeg, shiidowga iska dhaafi kartaa oo iyadoo shiidneen ayaa sameysan kartaa, aa ku sameysan kartaa, laakiin shiiditaanka cayoow wixii kuu dhalaalaa. Inta waxaa kaloo ku heystaa half koob oo saliid ah. Waxaa kaloo heystaa half koob melag ah, melag af Soomaali caano, half koob oo caano ah. Waxaa kaloo heystaa cardamom ama heel sidaa u taqaanid. Waxaa kaloo u baahanahay teelabolka isticmaala, qaadada oo qaxwada iyo shaaxa lagu sokoreysto kaleenta oo baking powder ayaa isticmaali doonaa, iyo hal xaba carfise ah. Dee doorsho loo kala harin carafteeda, dhadhanka iyo quruxda ayaynu doonaynaa. Sidaa darteeda intan waxaan ku haystaa bur. Okay, hadda waa isku dardarsanaynaa, isku dah ma jiro. Waxaan suubinaa half koobkii caanaha ahaay iyo qaado abo, qaado, qaado xag geesa bax, iyo half koob saliid ayaan isku daray. Ayuuba khas igu haayo, iska sabra insha Allah. معاك في كل يوم كان الحسود ما تشوفي امشي على الأمان. Eeyahay asxaabay, miyaadan yaabin marka idin la dhahay isheeg ukun la-aan ayaa doorsho la sameynaya? Yaa laba xabo ukun aa noo raacsan, insha Allah. Laba xabo oo ukun ayaan ku darsanaynaa, insha Allah. Laba xabo ukun, insha Allah. Kan mala arkooyba inaa weel si fiican kaamirada oo ugu aadiyo waaye. Ar af Ingiriiskan la kaseen ku hadlas miga dhaaftida. Ayuub foodo naga joojiyaa. Ash belief Ayuub dee saaxiibow ga naga sii dee. Maxaad doonaysaa huuno? Maxaad doonaysaa? Ya hee, Maraykanka iyo Ingiriiskan rabaa inaan wacdo dheh. Ya Ayuub, inta waxaan ka haystaa heel yar, insha Allah, cardamom waaye. Waxaa kaloo ku daraa hal koob oo sokor shiidan ah. Anaa shiiday blenderka caadiga oo heelka iyo lagu shiidan ku shiiday. Waa hal koob. Okay, markaa shiidid kadib aa hal koob ka cabirinaysaa. Waa shiidaynaa, insha Allah. Waxaan ka iloobay sheeg carfisada. Carfisadana waan raacinaynaa. Ya sihaamaa dabaal loo waday, asigu wuu yaryahay wili, dabaal ma gaarin. Marka uu xanaaqa, marka guryan oo meeshan ku haa oo leeyahay.
Caanihii iyo sokortii, sokorta kula caanihii iyo saliidda isu wataan waayo, oilkii iyo malagii. Half cup malag, half cup oil. Waa koob halfkiisa caanaha ahaay iyo koob halfkiisa oo saliidda ahaay. Waynu raacsiin. Si fiican isku dhex gelinay. Hadda burkii kusoo shubaynaa insha Allah. Burka ayaan ku daraa hadda. Waa hal koob oo bur ah, waa hal koob oo si fiican u buuxo, okay, oo bur ah waaye. Waxaa kaloo ku daraa dee bakinkii baynu iloobi lahayn. Bakinkana soo jara insha Allah. Bakinkii waaye, baking powder. Waa hal qaado oo baking powder ah insha Allah. Telebolka waaye. Hadda gacanta ku khasiinaa intaa yar, inta darneed waa soo dhameyne. Kuskus ay kaa yeelin, si fiican u dhexgeli. Gacantaa ku filanbo. Kuskus kale iska alaali. Kana hada diyaar waaye, wax kuskus kuma jiro. Ujeedaa, diyaar waaye. Kuskustaad ready waaye. Wiilkana rabaa inaan ku samaysto. Dee huuna, maxaad doonaysaa maanta? Waaba adiga ohin dhag nooga dhigaye. Ya naw baan ku leeyahay. Ya hee, maxaad doonaysaa? Si haan way dabaali kartaa, adama dabaali kartid. Okay, iska sabar. Wax yar saliida marnaa oo badneen. Si saxankii ii sheeg doorshada si ay ugu dhigin. Gabal yar oo xaansho ah waaye, xaansho caadi ah mahaya, xaansho dabka loogu talagalay waaye. Geedka dabadiisa ku jaraysaa, ii sheeg, aa ku cabiraysaa marka aad jaraysid si gudahiisa aad rabtid ugu imaado insha Allah. Hadda diyaar waaye, ujeediin. Weli geeska khala khala ka ah ayuu wareeriyeyno. Dabaasha waxaa la ogol yahay cunuga markuu ii sheeg 6 sano oo gaaro waa la ogol yahay. Asina 6 sano kooma u joogo, wuxuu ku dhahay sihaamaa dabaal loo waday, anna hala ii wado. Dee ma shaqaynayso. Bismillaah. Waynu ka leefleefeynaa inta ku hartay. Ujeedaa, 180 u geynaa dabka. Waana sii qandiciyey meesha oo marka qalabka aan soo dhigay oo miiska kusoo diyaariyay aan weli qasin ayaan shiday. Markaa qalabka soo dhigdhigatid kadib makiinada shido, 100 camal gee dabka. Intaa ka qasaysid ha kuu sii kulaato. Haddii mar makiinadaada qabow ee tahay, dabka si kasta ugu dheeraysid iyo si kasta ugu gaabisid, doolshadaada way halaabaysaa. Saas darteed hadda waxaan gelinaa isheeg foornadii, waa isku soo naqanaynaa. Maasha Allah asxaabe, doolshadeeni way noo soo bislaatay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan sameynhaynaa weelka ayaan ka baxsanaynaa.
Insha Allah mididan soo qalajisanayaa, si tartiib ayaa geeska u gelinaysaa, saasaa dhehaysaa, si tartiib ah iyo kaa halaabin doorshada. Iska alaali. Okay, ayada dhan saasa usoo wareejinaa, waa isku soo naqanaynaa. Kaamiradan wuu dheeraahayse ya. Insha Allah waa gidinaa. Bismillaah. Si isla eg bay u daynay. Maasha Allah, waan ka baxsanay. Kan xaanshadi waaye yareed aan saaray oo aan ka hoos mariyay markii aan ku ridaayay, aan ku shubayo weelka. Hal xabo kaga haraayo, ha ka cabsanin, gebi ahaanteed way ka baxday. Insha Allah silo guduudayan dush marka sidoo shukulaata maa lagu shubaya dhehaysaa. Maasha Allah asxaabay, dhinac kale u gediyay, dhinaceeda kalena waa ujeediin, sidaas ayay u qurux badan tahay oo labada dhinac way ka bisishahay. Hadda waa jarjarnaynaa. Maasha Allah, wow wow wow, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Non mi scherza, Faaduma Haas baa la yiraah, ha mogaanin Faadumo Haas, ha ka maqnaanin Faadumo Haas, waa walaashin Faadumo Haas oo idin jecel oo idin dhehayso. Maxay idin dhehehe? Fadlan ka faa'iidaysta fikradda wanaagsan ee channelka Faadumo Haas. Maasha Allah, waxaa rajeynaya si wanaagsan aa heli doontiin. Se u jilicsan tahay, babyga yarka eh wuu cuni karaa. Maasha Allah, macaankeeda ka daran dhadhanka carafta. Mar walba doorshada suubsanaysa waxaan kugula talin lahaa inaa kelmadda heelka la yiraah inaada ka tagin, aad si fiicanna u garaacdid oo wax kuskusna afka dadka u galaya aada ka dhigin. Walaashiin Faaduma Haas oo idin jecel oo idin dhehayso, fi amaan Allah.